السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله كفى والصلاة والسلام على عباد الذين اصطفى وبعد. إلهي سبحانه وتعالى هذا بركة خير بأن الله يديسي إن شاء الله تعالى. موضوع ما أنت أندوني إن كه الله وموضوع أنا ساء ديرين إن شاء الله تعالى، وموضوع عن رجيني بإذن الله الباري إن ولا لف ربذا ay wax badan ka faa'iidi doonaan. Mowduuceenna daa'iman waxa uu ku saabsan yahay waa cilaajaadka ama qaabka laysaga tabiibi kara isha iyo sixirka iyo jinka. Waxaan maanta marka insha Allahu tacala idinla wadaagayaa suura haddii aad daa'imatid idimka Ilaahay insha Allahu tacaala, suuraddan haddii aad daa'imatid waxa jirkaada ku jira inay kaa sifayn doonto oo maradada iyo shayaadiinta iyo suxaradana dhulka ay la jari doonto. Assalaamu calaykum, alxamdu lilah wabacd. Saad ogtihiinba waxaa aad walaalada la ildaran yihiin ama soo badanaya xanuunadan amraadan ruuxiga ah, taasoo dadku ay fahmi laayihiin xanuunkooda waxa uu yahay. Kolba dhakhtarna ay tagayaan, garan laayihiin xanuunkooda, ama dhakhtarkii marka uu baaro oo baarid lagu sameeyo, si walba loo baaro, laga waynayo xanuun oo dhan laga waynayo oo la dhahayo xanuunka ku haya ma naqaano. Haddaba waxaan maanta insha Allahu tacaala daa'imanaysaa oo aad qaadanaysaa taladan aan ku siinayo. Talada waxay ku saabsan tahay waa suurad aanan saa u badnayn. Haddii subaxii saddex jeer aad dhegaysatid salaatu subxi ka gadaal, habeenkiina saddex jeer aad dhegaysatid, ama maqribadii ama cishaai bacd alcishaa'iga kadib aad saddex jeer dhegaysatid, haddaad aqrin kartidna ama aad aqrisatid, haddaadan aqrin karinna aad dhegaysatid, idimka Ilaahay ta'thiir jiddan ayay ku yeelanaysaa shayaadiinta. Suuradda suurad kale ma ahani, waa suuratu Qaaf. Qaaf waa suurad gaaban oo aanan dheereen, waa suurad ka sheekeynaysa cadaabka. Waxaad ogtihiin qofka xanuunsanaya ee il iyo sixir iyo jinniga dhibka ku hayo, waxaa laga doonayaa inuu daa'imo aayadaha cadaabka ka sheekeynayo, aayadaha cadaabka iyo maaragtay waxa way ka sheekeynaya waa inuu daa'imo likay ay ugu gubtaan shayaadiintan iyo xaasidiintan iyo xaaqidiintan. Haddaba suuraddan ayaa waxaad samaynaysaa aqrinteedaad daa'imaysaa. Saddex jeer subaxii ka dhegayso, saddex jeerna habeenkii ka dhegaysa marka aad seexan rabtid. Haddaad aqrin kartidna wayba kasii fiicantaho, aqri. Haddaadan aqrin karinne, afarta faryeerooyin xidh, kadibna dhagaha geli suuratu Qaaf three times. Subaxiyo saddex jeer aad dhegaysanaysid. Suuraddu way gaaban tahay, waad bilaabi way dhammaanaysaa, waa bilaabi way dhammaanaysaa, waa bilaabi way dhammaanaysaa. Habeenkiina sidoo kale in la aqriyaana sii fiican ama lagugu aqriyo biidni Illah. Asalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatuh.